Marka la joogo baraha bulshada, dadku waxay u qaybsamaan laba koox: koox wax soo gudbisa iyo daawadayaal aan laga maarmin in ay daawadaan muuqaalada ay soo diyaariyaan dadyowga hal abuurada ah ee muuqaalada soo geliyo baraha bulshada. Sida caadiga ah, dad waxaa jiro wax walba u sameeyo si ay u helaan views iyo dadyow badan oo si maalinle ah ula socdo muuqaalada ay soo geliyaan si ay lacag badan uga sameeyaan. Balse ka waran daawade haddii uu jiray wiil YouTuber ah kaasoo wax walba u samayn jiray si uu u helo views iyo lacag? Muuqaalkeenna maanta, hadduu Eebbe idmo, waxaan uga hadli doonnaa kiis xaqiiqdii aad u yaab badan oo soo jiita indhaha caalamka. Waxaana isku dayi doonnaa, daawadayaal, inaan baaritaan ku samayno kiiskan xasaasiga ah ilaa aan ka ogaanayno halka uu ku dambeeyey. Kiiskan ayaa ka dhacay waddanka Ruushka, wuxuuna xaqiiqdii si dhaqso ah ugu baahay warbaahinta caalamka oo dhan kadib markii wiilkan idinkaga muuqda shaashadda uu saaxiibtiisa kula kacay ficil aad u yaab badan, halka dadkii daawanayay live-kiisa ay aamini waayeen, waxayna xilligaas live kaga jireen mid ka mid ah aaladaha baraha bulshada. Sida aad la socotiin, waddanka Ruushka waa waddan ku fidsan qaaradaha bariga Yurub iyo waqooyiga Aasiya. Cabir ahaan, dhulka uu ku fadhiya waddankan ayaa lagu qiyaasay 17,125,191 kilomitir isku wareeg ah, waxaana halkan inooga cad in uu yahay waddan aan innaba caadi ahayn. Moscow waa caasimadda dalkan, waana magaalada ugu weyn marka loo eego magaalooyinka kale ee waddanka Ruushka. Sidoo kale waa magaalada ugu weyn qaaradda Yurub, waxaana ku nool dadyo lagu qiyaasay 20 milyan oo qof. Balse waddanka Ruushka wuxuu ka mid yahay waddamada ugu shacabka yar marka loo fiiriyo baaxadda iyo cabbirka dhuleed ee uu ku fadhiyo. Xitaa waxay cilmi baarayaasha odorasaan in dadyowga ku nool waddanka Ruushka oo dhan in ay gaaraynin tiro ahaan haafka shacabka Ameerikaanka ah ee ku nool waddanka Maraykanka. Dhanka kale, cimilada waddanka Ruushka ayaa ah kuwo aad u qabow, wayna adag tahay in uu qof ku noolaado haddiiba uu la qabsanin. Intaas aan uga imaanno xogo yar oo ku saabsan waddanka Ruushka. Haddaba daawadayaal, aan dib ugu laabanno kiiskeenna maanta. Kiiskeenna maanta wuxuu ka dhacay caasimadda Moscow. Inkastoo dadka ku nool magaaladan ay aad u badan yihiin, haddana kiisaska ka dhaca magaaladan ayaa aad u yar, sababtoo ah in ka badan 170,000 oo kaamirooyin CCTV ah ayaa ku xihan caasimadda Moscow, waxayna kaamirooyinkan awood u leeyihiin in ay sheegaan xogta qofka oo dhammaystiran, sida magaciisa, da'diisa, halka uu ka imaaday iyo xogo kaloo badan oo xaqiiqdii gacan weyn ka geysan karo in laga daba tago qofka geysto dil ama dhac. Balse daawade, waxaa ogaataa inta ugu badan kiisaska isugu jiro dhaca iyo dilka iyo weliba afduubkaba in ay ku dhacaan si dahsoon, sababtoo ah dadyowga geysta ficiladan wuxuushnimada ah waxay ka barqabaan in ay jiraan kaamirooyin ku xihan goob walbo, waxayna inta badan sameeyaan taxadir dheeraad ah. Sidaa daraaddeed, kaamirooyinka CCTV-ga ayaa ku xihan dhismo walbo oo ku yaalla magaalada Moscow. Waqooyiga magaaladan waxaa jiray guri ay ku wada noolaayeen lamaanayaal kala ahaayeen wiil 30 sano jir ah oo lagu magacaabo Stanislav Reshetnikov iyo saaxiibtiisa Valentina Grigorova oo iyadana jirtay 28 sano. Waxaana inta uu socdo muuqaalkan magaceeda ku soo gaabsan doonaa Valia hadduu Eebbe idmo. Stanislav Reshetnikov ayaa dhashay taariikhda markay ku beegneed 29-kii Disembar sannaddii 1996-kii, wuxuuna ku dhashay waddanka Ruushka, khaasatan caasimadda Moscow. Wiilkan ayaa la noolaa ayeydiisa ilaa uu ka gaariyey 9 sano, waxaana la sheegay inuu ahaa wiil aad u cabsi badan oo aan wakhti la qaadanin carruurta asaagiisa ah. Wuxuu markii dambe ka qalinjebiyey iskuulka sare asagoo da ahaan aad u yar, wuxuuna si degdeg ah ugu biiray jaamacadda, inkastoo uu sii wadanin jaamacadda duruufo badan oo jiray awgeed. Intaa kadib, Stanislav Reshetnikov ayaa ku biiray ciidamada militariga Ruushka, khaasatan ciidamada u qaabilsan tiknolojiyadda iyo kombiyuutarada, wuxuuna xariif ku noqday cilad bixinta kombiyuutarada ama computer repair specialist. Waana xilligan wakhtiga uu la kulmay saaxiibtiisa Valentina, waxayna xilligaas jirtay 28 sano. Dhanka kale, saaxiibtiisa ayaa ku dhalatay kuna soo barbaartay xaafad ka baxsan magaalada Moscow oo magaceeda markii la turjumo noqonaysa xaafadda naxariista. Si kastaba ha ahaatee, inta ay soo koraysay gabadhan waxay si daran u isticmaali jirtay qamriga, iyadoo sidoo kale ahayd gabarh ka ganacsato jirkeeda, waxayna inta ugu badan wakhtigeeda ku bixin jirtay kalaabyada iyo meelaha aan wanaagsanayn. Waxay caan ka ahayd mid ka mid ah baraha bulshada, iyadoo soo dhigi jirtay waxyaabo ay daawan jireen dhallinyarada, balse anshax ahaan aan qurux badnayn. Intaa kadib, Valentina Grigorova ayaa u soo wareegtay caasimadda Moscow sannaddii 2020-ka, waxayna halkaas ka sii waday dhaqamadii xumaa ee ay la joogtay xaafaddii ay ku soo barbaartay. Waxay tegi jirtay baararka sida caadiga ah, Balse habeen habeenada ka mid ah waxay kulmeen Stanislav Reshetnikov. Barasho iyo isxog waraysi dheer kadib, waxay ku ballameen in ay wakhti qurux badan wada qaataan maalmahaas oo soo dhoweed ciidda Masiixiga ee u dabaaldegaan dadyowga Kirishtaanka ah. Waxayna markan u wareegeen guriga uu deganaa ninkan. Balse gurigan ama hoyga uu deganaa ninkan ee Stanislav Reshetnikov iyo siduu ugu noolaa ayaa muhiim zaa'id ah u ah kiiskeenna maanta. Ninkan ayaa caan ku ahaa magaca Staff Refly. Dadkii daawan jiray live-yada uu soo galo ayaa u garan ogaa magacan, sababtoo ah baraha bulshada ayuu caan kaga ahaa. Internetka ayaa ah sayf laba af leh. Haddii dhanka wanaagsan aa u adeegsatid, waxaa shakila'aan ah in aad ka faa'idi doontid. Taa cagsigeedana, haddii aa u isticmaashid dhanka xumaanta, waxaa iyadana biyo kama dhibcaan ah in uu ku horseedi doono nolol xaqiiqdii aad u dhib badan. Sidaa daraaddeed, ninkan ayaa baraha bulshada u soo galay qaab madadaalo ah, wuxuuna si maalinla ah u soo geli jiray live asagoo ciyaarayo geemamka lagu ciyaaro internetka sida TikTokga oo kale. Qaababkan waxay soo jiitaan daawadayaal badan, inkastoo ay jiraan waxyaabo kale aa soo gudbin karto inta aad ku guda jirto live-ka. Waxaana jiro maantadan aan taagannahay in ay jiraan dadyow badan oo lacag ka sameeyo live-afka ay ka soo galaan barahooda bulshada. Inta ugu badan lacagaha laga helo live-afka waxaa gift ahaan u soo diraan daawadayaasha markaas la socda live-kaas. Waxaana halkan ka cad in qofka loo dirayo giftiga uu ku qasban yahay in uu sameeyo waxa ay rabaan ama xiiseynayaan daawadayaashiisa. Waana qaabkan qaabka uu ninkan ku heli jiray lacagta ugu badan ee uu ka sameeyo baraha bulshada. Inkastoo live-afkiisa markii dambe laga xiisa dhacay, haddana wiilkan ayaa sameeyey dadaallo dheeraad ah oo uu ku hanan karo daawadayaal u soo diro giftiyaal badan. Stanislav ayaa markan xaaladda ku xumaatay, wuxuuna waayey hal qof oo xiiseeyo live-afka uu soo galo maalin walbo. Dadkii daawan jiray ayaa rabeen ama codsanayeen in uu la imaado waxyaabo unique ah ama aan horey loo samaynin. Sidaa daraaddeed, ninkan ayaa u hoggaansamay rabitaanka dadka, inkastoo ay weli dad badan ay daawan jirin live-afkiisa. Wuxuu markan bilaabay in uu live-ka la soo fadhiisto saaxiibtiisa Valentina, waxayna daawadayaasha hortooda ku cabbi jireen qamri, iyagoo sidoo kale ku samayn jiray waxyaabo anshax ahaan aan qurux badnayn. Balse inta uu saaxiibtiisa soo fadhiisinin, waxaa jirtay in nin homeless ah oo lagu magacaabo Ganajef uu ku samayn jiray waxyaabo xun, weliba asagoo live ku jiro. Ninkan ayaa ahaa nin ka xanuunsan dhimirka, haddana homeless ah. Sidaa daraaddeed, Stanislav ayaa kaga faa'iidaysan jiray baahiyaha uu qabay ninkan. Sannaddii 2020-ka, ninkan ayaa marar badan ka soo muuqday live-ka Stanislav, halka dad badan oo ku xidhan ninkan ay ku maadaysan jireen waxyaabaha xun ee uu ku samayn jiray. Waxaa jirtay in uu marmar garaaci jiray sabab la'aan, halka uu marmarna ku qasbi jiray inuu cuno cunooyin aan u wanaagsanayn caafimaadkiisa asagoo live ku jiro, si uu uga qosliyo dadka daawanayo live-kiisa. Stanislav ayaa waxyaabahan oo dhan u samaynayey si uu lacag uga helo dadka daawanayo live-afkiisa. Xitaa waxaa jirtay in uu marmar caay iyo aflagaado u geysan jiray saaxiibtiisa kadib markay ku xujaystaan dadka daawanaya muuqaaladiisa. Dhanka kale, Valentina Gargarova ayaa ka waanin jirtay dhibaatada uu ku hayo ninkan ka xanuunsan dhimirka, haddana homelesska ah. Waxaana jirtay in ay marar badan isugu dhacaan arrin la xiriirta ninkan. Stanislav ayaa halkaas ka sii waday dhibaatada uu ku hayay ninkan, weliba isagoo live ay u daawanayaan dadka ku xidhan live-yada uu soo galo. Mar waxaa jirtay uu nolosha ku dugay ninkan kadib markii mid ka mid ah daawadayaashiisa uu u ballanqaaday lacag $10 oo keliya hadduu nolosha ku duugo ninkan masaakiinka ah. Asagoo ka warwarin, wuxuu toos u duugay ninkan, waxaana la maqlayey calaacalka iyo baryada ka baxaysay ninkan homelesska ah, wuxuuna dalbanayay in uu joojiyo waxyaabaha uu ku samaynayo. Balse daawade, waxaa laga yaabaa inaa isweydiiso dadka daawan jiray ama la socday live-afka uu soo galo Stanislav. Balse waxaa ogaataa in live-afka noocan oo kale ah ay caan ku yihiin dadka u dhashay waddanka Ruushka, waxayna u xiiseeyaan si aan caadi ahayn. Dadka soo galo live streamka ayaa ah dad inta badan ku kaco ficillo xaqiiqdii aad u yaab badan, sababtoo ah waxay sameeyaan wax walba ay ka dalbadaan dadka u soo diro giftiyada ama daawado live-afkooda. Stanislav ayaa markan xoogga saaray in uu live si joogtaha u soo galo, asagoo samayn jiray waxyaabo xaqiiqdii aad u yaab badan. Tani ayaa ku qasabtay in laga mamnuuco oo laga baangareeyo halkii uu live ka soo geli jiray. Sidaa daraaddeed, Stanislav Reshetnikov ayaa markan u soo wareegay aaladda YouTube-ka. Marka la joogo YouTube-ka, waxaa jiro waxyaabo badan oo mamnuuc ka ah in lagu sameeyo marka loo barbardhigo aaladihii kale ee uu isticmaali jiray ninkan. Wuxuuna isla markiiba ogaaday in ay muhiim tahay in uu waxyaabo badan ka tanaasulo. Muddo kadib, wuxuu lacag badan ka sameeyey YouTube-ka, taasoo ku qasabtay inuu joojiyo shaqooyin kale oo uu ka shaqayn jiray. Wuxuuna markan xoogga saaray Si uu u soo gudbin lahaa muuqaallo iyo live-af ay ka helaan dadka ku xidhan channelkiisa. Asaga iyo saaxiibtiisa Valia waxay soo fadhiisan jireen live-ka, waxayna in muddo ah halkaas ku madadaalin jireen dadka ku xidhan YouTube-ka Stanislav Reshetnikov. Si kastaba ha ahaatee, Valia ayaa si xad dhaaf ah u jecleed saaxiibkeeda Stanislav, balse taa cagsigeeda ninkan ayaa kala jecleen waxyaabahaas oo dhan, waxaana u caddeed oo keliya in uu lacag ka sameeyo live-afka uu ka soo galay YouTube-ka. Inta ugu badan live-afka ay soo geli jireen ninkan iyo saaxiibtiisa Valia waxay cabbi jireen khamri aad u badan. Marka saaxiibtiisa ay cabto khamriga, waxay la soo bixi jirtay dabeecado la yaab leh, iyadoo dagaal iyo buuq ku bilaabi jirtay Stanislav Reshetnikov. Sidaa daraaddeed, mid ka mid ah dadkii la socday live-afkooda ayaa Stanislav ku xujaystay in uu saaxiibtiisa ay cabto khamri aad u badan, balse maalintaas Valia ayaaba mar hore sarqaan ahayd, halka saaxiibkeeda Stanislav uu ku qasbay inay cabto khamri, asagoo fulinayo rabitaanka shakhsigii soo xujaystay ee ka midka ahaa daawadayaashiisa. Inkastoo Valia ay ahayd gabar aad u jecel ninkan, haddana Stanislav ayaa wax naxariisa u fali jirin gabadhan, sababtoo ah mar weliba ay cabto khamri aad u badan, dadka daawan jiray live-afkooda ayaa aad u badanayeen. Sidaa daraaddeed wuxuu ka heli jiray lacag aad u badan. Marka wuxuu mar weliba ku qasbi jiray inay cabto xaddi aad u badan oo khamri ah. Dhanka kale, waxaa jirtay mar uu ninkan dhaawac culus gaarsiiyey Valia kadib markii lagu xujaystay inuu madaxa kaga dhufto saxan, sidaa daraaddeedna ay fiiriyaan falcelinteeda. Nasiib darro, Stanislav ayaa ku dhaqaaqay ficilkan wuxuushnimada ah. Mar kale waxaa lagu xujaystay in uu daroogoyn halis ah ugu daro khamri ay cabbaysay Valia, taasoo halis gelisay nolosha gabadhan. Sidaa daraaddeed, daawadayaal, lama soo koobi karo waxyaabaha la yaabka leh ee uu kula kacay ninkan saaxiibtiisa. Intaas oo dhanna wuxuu u sameynayey lacag darteed. Middii ugu yaabka badneed ayaa ahayd mar lagu xujaystay in uu sun ku buufiyo saaxiibtiisa, kadibna u helo lacag $1 ah. Sida caadiga ahayd, Stanislav ayaa ku dhaqaaqay ficilkan. Inkastoo ay wax dhibaato ah xilligaas soo gaarin Valia, ninkan ayaa wax walba u samayn jiray si uu u helo lacag, wuxuuna ku dhaqaaqi jiray ficillo xaqiiqdii aad u yaab badan. Saacadihii hore ee 3dii Disembar sannaddii 2020-ka, ciidamada dembi baarista ee magaalada Moscow waxaa lagu wargeliyey kiis ka dhacay xaafadda Ivanovka ee waqooyiga magaalada. Kadib wicitaano badan oo soo gaaray booliiska, waxay isla markiiba uga jawaabeen in ay si deg deg ah ku tagaan xaafaddan. Dhanka kale, wicitaanadan ayaa booliiska lagu sheegayey in ay hore u soo wadaan gaari ambalaas ah. Intaa kadib markay soo gaareen adreeska la soo siiyey ciidamada booliiska, waxaa haddana soo wacay nin 30 sano jir ah oo lagu magacaabo Stanislav Reshetnikov, waxayna isla markiiba ugu imaadeen gurigiisa. Xilligaasna waxay ahayd xilli waaberi ah. Takhaatiirta gurmadka degdega ah ayaa qolkan ugu imaadeen Stanislav oo ay ka muuqato cabsi daran, halka fadhiga ay taallay Valia oo far nuuxsani lahayn. Dhanka kale, ninkan wuxuu u muuqday qof sarqansan oo habeenkaas oo dhan ku mashquulsanaa cabista khamri aad u badan. Nasiib darro, baaritaan dheer kadib waxay takhaatiirta sheegeen ama caddeeyeen in Valia ay dhimatay. Stanislav ayaa ku celcelinayay su'aal ahayd hadda may dhimatay iyo su'aalo kaloo badan oo markaas aan waxba u taraynin, waxayna u muuqataa inuu aqbali la'yahay waxa ku dhacay saaxiibtiisa Valia. Balse mid ka mid ah takhaatiirta oo caraysan ayaa ugu jawaabay hadal u muuqday xanaaq, wuxuuna ku dhahay way nooshahay, wayna kuu jaasi doontaa ee iska sug. Sidoo kale waxaa ogaataa daawade in marxaladdan oo dhan laga daawanayay meelo badan, sababtoo ah ninkan ayaa live kaga jiray bartiisa YouTube-ka xilliga uu dhacayay kiiskan iyo sidoo kale markay imaanayeen takhaatiirta gurmadka degdega ah. Balse may ogeen takhaatiirta in waxyaabahan oo dhan laga daawanayo meelo badan, waxayna xoogga saarayeen siday ku ogaan lahaayeen xaaladda saxda ah ee gabadhan. Waxaana sidoo kale ogaataa daawade inta ugu badan ee la xiriirtay laamaha ammaanka in ay ahaayeen dadkii daawanayay live-kiisa ka hor asaga inta uu wicin ama la hadlin booliiska. Haddaba siduu ku dhacay dilka gabadhan waa su'aal laga yaabo inay isweydiinayaan qaar badan oo ka mid ah daawadayaasheenna. Taariikhda markay ku beegneed 2dii Disembar, Stanislav, Valia iyo gabar kale oo asxaab la ahayd lamaanahan oo lagu magacaabo Marina ayaa habeenkaas soo fadhiisteen live-ka, waxayna xilligaas cabayeen khamri, waxaana dhihi karnaa waxay ku jireen jawi aad u deggan. Si kastaba ha ahaatee, Valia ayaa aad ugu xanaaqsaneed saaxiibkeeda Stanislav, waxaana mar weliba ku sii badanayay carada, sababtoo ah ninkan ayaa sameynayay waxyaabo badan oo ay nacban tahay Valia. Inkastoo gabadhan ay aad u jecleed saaxiibkeeda, haddana asaga ma ahayn shakhsi kala jecel arrintaas, wuxuuna ku samayn jiray wax walba lagu xujaysto, waxaana keliya muhiim u ahayd lacagta uu ka heli jiray markuu fuliyo waxyaabaha ay rabaan daawadayaashiisa. Dhanka kale, Valia ayaa aad uga xumeed gabadhan kale ee la joogtay habeenkaas, mayna ku faraxsaneen run ahaantii. Inta badan waxay live-ka soo geli jireen labadooda oo keliya.
Balse habeenkaas waxaa kula jirtay gabar kale, waxayna Valia istusisay in Marina ay ka heshay saaxiibkeeda Stanislav Reshetnikov. Halkan waxaa ka bilaabmay dagaalka lamaanahan, sababtoo ah Stanislav ayaa saaxiibtiisa Valia u diray in ay bannaanka uga soo iibiso khamri kadib markay dhammaysteen khamriga ay cabbayeen. Inta ay maqneed Valia, dhanka kale Marina ayaa aad ugu soo dhowaatay ninkan, waxaana xaqiiqdii laga dareemayey in ay yihiin dad aad isugu soo dhowaanayo. Intaa kadib markay soo laabatay Valia, waxay dareentay in ay wax qaldan yihiin. Dhanka kale, dadkii la socday live-ka habeenkaas waxay xilligaas soo qoriyeen faallooyin aad uga xanaajiyey Valia, sida in saaxiibkeeda uu ka raaci doono Marina iyo faallooyin kaloo badan. Intaa kadib Valia ayaa ciwaankeeda baraha bulshada lagu soo qoray aflagaadooyin badan, halka qaar ka mid ah dadkii aadka ula socday ay kala laabteen kasii mid ahaanshahoodii. Nasiib darro, dagaalkii u dhexeeyey Stanislav iyo Valia ayaa sii ballaartay. Waxaa la arkayey Valia oo dharbaxo ku dhufanayso Stanislav, balse wuxuu ugu goodiyey in uu dili doono hadday mar dambe isku daydo in ay gacan u qaaddo. Dhanka kale, Marina ayaa la socotay dagaalkan, halka Valia la arkayey iyadoo marar badan dhibaatooyin kala duwan u geysanayso Stanislav. Intaa kadib Valia ayaa jikada ka soo qaadatay mindi, iyadoo isku dayeysa inay iska difaacdo Stanislav oo markaas bilaabay inuu gacanta ka hadlo, balse ninkan ayaa dharbaxa xoog leh ku dhuftay saaxiibtiisa Valia. Muddo kadib Marina ayaa cunno u keentay Stanislav, balse Valia ayaa tuurtay saxankii ay ku jirtay cunnada. Waana markan markuu mid ka mid ah daawadayaashiisa la socday live-ka habeenkaas uu ballanqaaday inuu bixin doono ama u soo diri doono lacag dhan $1000 haddii uu bannaanka u saaro saaxiibtiisa Valia, kadibna albaabka ka soo xirto. Wakhtigaas Valia ayaa aad uga baqaysay in uu ninkan bannaanka u saaro, sababtoo ah xilligaas waxaa socday qabow aad u daran, mayna jirin meel kale ay garanaysay oo ay aadi kartay gabadhan. Marina ayaa markan isku dayday in ay xaaladda dejiso oo ay mindida ka qaaddo Valia. Nasiib darro, kumay guulaysanin iskudaygaas. Stanislav ayaa markan nabar xun madaxa kaga dhuftay Valia, taasoo dhaawac halis ah gaarsiisay gabadhan. Intaa kadib Marina ayaa isaga tagtay gurigan, halka Valia oo aad u xanuunsan ay weli la dagaalamaysay Stanislav. Waxaana kaloo ogaataa daawade in dagaalkan oo dhan loo daawanayay si live ah, waxaana xilligaas aad u soo badanayeen dadkii daawanayay live-kooda, sababtoo ah waxyaabaha noocan oo kale ah dadka aad ay u xiiseeyaan. Intaa kadib ninkan ayaa bannaanka u saaray Valia, asagoo ka doortay inuu qaato lacagtii uu u ballanqaaday mid ka mid ah dadkii la socday live-kooda habeenkaas. Mayna rabin in ay sidan dhacdo Valia, sababtoo ah heerkulka habeenkaas wuxuu marayay -3 degree Celsius. Gabadhan ayaa ku calaacashay Stanislav, waxayna ka codsatay inuu bannaanka u saarin. Nasiib darro, ninkan ayaa ka madax adeegay, wuxuuna si xoog ah bannaanka ugu saaray Valia. Intaa kadib wuxuu dib ugu soo laabtay live-kii uu ku jiray, balse bannaanka waxaa laga maqlayey Valia oo ku calaacalayso, "Fadlan, qabow daran ayaa jira ee iga fur albaabka." Waxaana jireen dad badan oo maqlayay calaacalka gabadhan. Ninkan ayaa muddo 15 daqiiqo ah bannaanka ku hayay Valia, ilaa markii dambe mid ka mid ah dadkii daawanayay live-kiisa uu ka codsaday inuu albaabka ka furo gabadhan. Hase ahaatee Stanislav Reshetnikov ayaa dadkii daawanayay ku xujeeyey in ay like-ta gaarsiiyaan ilaa 50 like, sidoo kalena ay u soo diraan gift u dhigmo kii bannaanka loogu saaray Valia, kadibna uu ka furi doono albaabka. Nasiib wanaag, wakhti kooban kadib waxaa loo sameeyey codsigiisa, wuxuuna markan aaday dhanka albaabka, wuxuuna ka furay Valia. Intaa kadib wuxuu si dhaqso ah ugu soo laabtay kursigii uu ku fadhiyey. Ilbiriqsyo kadibna wuxuu waayey Valia, wuxuuna dib ugu laabtay albaabka, balse markan waxa uu la kulmay ayaa xaqiiqdii ahayd wax lama filan ku noqotay ninkan. Stanislav ayaa bilaabay inuu naxo kadib markuu ogaaday in ay nuuxsanaynin gabadhan. Wadnaha ayuu gacanta ka saaray, balse wuxuu ogaaday in wadnaheeda uu shaqaynaynin. Wakhtigaas xaaladda uu ku jiray Stanislav Reshetnikov ma ahayn mid la qiyaasi karay xaqiiqdii. Dadkii habeenkaas la socday live-kiisa ayaa markan la xiriireen laamaha ammaanka ee magaalada Moscow. Intaa kadib ninkan ayaa soo xambaaray Valia oo meyd ah, wuxuuna dul saaray fadhiga qolkii ay ku jireen. Wuxuu bilaabay inuu cabsado, calaacalo, kadibna ooyo, kadib markuu ogaaday in ay dhimatay saaxiibtiisa wax walba ugu dulqaadan jirtay ee Valia. Balse midda la yaabka leh ee uu ninkan samaynayey ayaa ah inuu iska cabaayey khamri, sidoo kalena uu ku raaxaysanayey hees wakhtigaas u shidhneed, balse wuxuu iska dhigayey shakhsi aad u murugaysan, halka saaxiibtiisa oo meyd ah ay dultaallay fadhiga. Ugu dambayn, wakhti lagu dhow yahay waa berigii, wuxuu wacay laamaha ammaanka, inkastoo mar hore lagu sii akhbaargeliyey laamaha ammaanka, waxaana gurigan soo gaareen takhaatiirta gurmadka degdega ah iyo laamaha ammaanka. Intaa kadib waxaa lagu dhawaaqay geerida naxdinta leh ee Valia, halka Stanislav Reshetnikov loo dhaadhiciyey xabsiga.
Inkastoo dadka qaar ay sheegayeen in gabadhan ay u dhimatay xaalad ay ugu magacdareen hypothermia, xaaladdan ayaa ah marka uu jidhka waayo kuleel ku filan, balse waxay doonta ha u dhimatay Valia, xilligaas waxaa la xaqiijiyey in ay dhimatay. Sidaan wada ognahay, ninkan naxariislaawaha ah ayaa ka dambeeyey in gabadhan ay silacan u dhimato, wuxuuna keliya mudnaanta siinayey siduu ku heli lahaa lacag, balse wax rajo ah muu ka lahayn saaxiibtiisa Valia. Ka hor inta ay dhimanin gabadhan, waxaa jirtay dhaawacyo tiro badan oo uu u geystay Stanislav. Mar waxaa jirtay uu dhaawac culus ka gaarsiiyey madaxa inta ay habeenkaas ku jireen live-ka, waxaana la arkayey iyadoo dhaawacan haddana la dagaalamayso Stanislav. Haddana mar kale ayuu dhaawac kala gaarsiiyey, asagoo markii dambe bannaanka isaga saaray iyadoo baryaysa, wuxuuna markaas ballanqaad dhan $1000 ka helay mid ka mid ah shakhsiyaadkii daawanayay habeenkaas. Dambi baarayaasha ayaa ku sheegeen baaritaankooda in gabadhan ay ku yaaleen dhaawacyo tiro badan markay baaritaan dheeraad ah ku sameeyeen. Dhanka kale, waxaa la arkayey Stanislav Reshetnikov oo ay ka muuqato qoomamo iyo ciil, wuxuuna markaas gacanta ugu jiray laamaha ammaanka ee caasimadda Moscow. Wuxuu diiday in uu aqbalo in Valia uu gacantiisa ku dilay, taa cagsigeedana wuxuu dembibaarayaasha u sheegay in ay u dhimatay wadna istaag. Dhimashada gabadhan ayaa abuurtay shaki aad u weyn, waxayna dadka intooda badan aaminsanaayeen in Stanislav uu ka dambeeyo dilka naxariisdarrada ah ee loo geystay Valia, wuxuuna warkan ku faafay warbaahinta caalamka oo dhan. Intaa kadib ninkan ayaa la soo taagay maxkamadda, wuxuuna ku dooday in uu dilin saaxiibtiisa, asagoo ku doodayo in ay ahayd gabar aad ugu dhow oo mar weliba garabkiisa ah, sidaa daraaddeedna uu jirin sabab uu ku dili karo. Dhanka kale, qoyska uu ka soo jeeday Stanislav ayaa taageero buuxda u muujiyeen wiilkooda. Hooyadiisa oo lagu magacaabo Elena ayaa maxkamadda ka hor sheegtay in wiilkeeda uu wax dembi ah lahayn, sidaa daraaddeedna ay maxkamadda ka codsanayso in loo sii daayo wiilkeeda. Bishii Abriil sannaddii 2021-ka waxaa la gaaray wakhtigii kama dambaysta ahaa ee go'aanka laga gaari lahaa kiiska Stanislav. Nasiib darro, xukunka lagu xukumay ninkan ayaa ah mid ay filanaynin dad badan oo la socday kiiskan, sababtoo ah ninkan waxaa la soo caddeeyey inuu asaga lahaa sababta dhimashada gabadhan. Sidoo kalena waxaa la soo ogaaday inuu dhaawacyo tiro badan gaarsiiyey ka hor dhimashadeeda. Nasiib darro, maxkamadda ayaa Stanislav Reshetnikov ku xukuntay 15 sano oo xabsi ah. Dhanka kale, qareennadii difaacayay ninkan ayaa raacfaan ka qaateen xukunka maxkamadda, waxayna ugu dambayn maxkamadda ka laabatay xukunkii ahaa 15-ka sano, waxayna ugu dambayn maxkamadda Stanislav ku xukuntay 6 sano oo xabsi ah. Xaqiiqdii waa arrin la yaab leh. Kiiskan ayaa ku baahay dhammaan warbaahinta caalamka, waxaana in badan oo dadka ka mid ah ka soo yeertay qayladhaan, halka dadka qaarna ay u rajaynayeen qoyska Valia inay cadaalad u helaan gabadhooda ku baxday gacanta Stanislav Reshetnikov. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunta iyo gunaanadka muuqaalkeenna maanta. Haddaba inta aan ku kulmi doonno muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.